Assalaamu calaykum. Waxaan idiin soo gudbinayaa sheeko xigmad badan. Sheekada waxay ku saabsan tahay boqor uu Alle siiyey awood iyo saaxiib u gaar ahaa. Saaxiibkaasoo lahaa halkudhig ahayd wax walba oo ay dhacaan waxay noqonayaan kheyr. Boqorka iyo saaxiibkiisii waxay aadi jireen keynta si ay u soo ugaarsadaan. Maalin maalmaha ka mid ah, ayaga oo jooga keynta, boqorka waxaa dhaawac ka soo gaaray farta. Markii ay soo noqdeen, waxaa la tusay dhakhtarkii u gaarka ahaa boqorka. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, fartan waa in lagaa jaraa, haddii aan la jarin waxay kuu geysan kartaa dhibaato fara badan. Boqorkii waxa uu go'aansaday in laga jaro farta, fartiina waa laga jaray. Saaxiibkiisii waxa uu ku yidhi, insha Allah waxay noqonaysaa kheyr. Boqorkii waa uu carooday, waxaana uu ku yidhi, farteydii oo la jaray miyaa kheyr noqonaysa? Saaxiibkiis waxa uu yidhi, haa, waxay noqonaysaa kheyr. Boqorkii aad ayuu u carooday, waxaana uu amray in la xiro saaxiibkiisii, waana la xiray.
Marka la xirayna waxa uu yidhi, insha Allah waxay noqonaysaa khayr.
Ayaama kadib boqorkii waxa uu soo aaday keenta si uu u ugaarsado asaga iyo ilaalo yar oo hore u soo kaxaystay. Dhanka kale waxaa jira boqor kale oo ku noolaa magaalo u dhow magaaladan. Boqorkaasoo xanuunsanaa, dhakhaatiirtiina
waa ay garan waayeen sida loo daaweeyo
xanuunkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo keenay mid sixiroole ah oo qaab daran. Sixiroolihii waxa uu ku yidhi, haddii aad cuntid beer qof bini'aadan ah waad raysanaysaa, laakiin waxaa shuruud ah qofka aad beerka kala bixaysid waa in uu ahaadaa qof xubnihiisi ay taam yihiin oo aan lahayn wax dhaawac ah. Waxa uu soo diray ciidan badan si ay u soo afduubtaan qof, kadibna la qalo lagana saaro beerka si uu u cuno boqorka. Haddaba waxaa kulmay boqorkii keenta joogay oo uu watay ilaalo yar iyo boqorkan ciidamada uu soo dirsaday. Meeshii waxaa ka dhacay iska hor imaad yar. Ciidamadii yaraa ee boqorka ilaalinayay waa ay ka kala ordeen, waxaana la qabsaday boqorkii. Waxaa loo geeyey boqorkii kale isagoo la qali rabo ayaa qof arkay in laga jaray farta, waxaana uu ku yidhi, boqorow, midkani dhaawac ayuu leeyahay, waxaana ka maqan hal far. Boqorkii waxa uu ku yidhi, iska sii daaya oo noo soo raadiya mid kale. Boqorkii waxa uu yimid gurigii asagoo aad ula yaaban halkudhiggii saaxiibkiisii, waxaana uu ogaaday fartan laga jaray in ay noqotay kheyr. Waxaana uu soo aaday xabsigii si uu u soo daayo saaxiibkiisii, waxaana uu ku yidhi, fartii la iga jaray waxay ii noqotay kheyr, waa midda aan ku badbaaday maanta. Laakiin adiga markii aan ku xiraayey waxaad tidhi waxay noqonaysaa kheyr, haddaba xabsi aad gashay siday ku noqotay kheyr? Waxa uu ku yidhi, haddii aan xabsiga ku jiri lahayn ugaartaasi ayaan kuu raaci lahaa, saaxiibkaa gaarka ahna waan ahay oo waan ku jeclahay, kaama soo ordi lahayn, labadeen ayaana la qabsan lahaa. Adiga farta kaa maqan darteed waa lagu soo deyn lahaa, laakiin aniga ayaa la igala bixi lahaa beerka. Sidaas ayayna kheyr iigu ahayd xabsiga aad igelisay. Boqorkii waxa uu ogaaday wax walba oo Alla sameeyo inuu Alle ka leeyahay xigmad. Saaxiib yaal, muuqaalka laag inoo saarsiina, sheergaray kuna soo biir saad suuban.